Qoorweyntii aayaha dhistay iyo qodobkii Siilaanyo, nin kastaa ha qoonsada ee waa taallo qaali ahee Allaylehe rag lama quursado ee waa qotomiseene qunu dhidibte calan qiimaliya qaran wadaagiya qadowbaa tiin.
Anagoo guddida iyo jaaliyadda Somaliland ee Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen.
Annaga oo jaaliyad ahaan ka wakiila bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Denmark, maanta wuxun bay nala gudboon.
Halkan maanta waxaanu soo fadhiisanaa anagoo guddida iyo jaaliyadda Somaliland ee Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen, taxsida iyo geerida tiiraanyada le nagu timid haddaynu nahay reer Somaliland madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, si aanu uga tacsiyeyno shacabweynaha reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba. Annagoo isku duuban oo jaaliyaddii reer Somaliland ah ayaanu halkan tacsidaa ka diraynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay tacsideedaas gaadho dalkii oo dhan iyo dadkii. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Denmark ee reer Somaliland, Maxamed Awdube.
Kulankan maanta halkaan isku nimi waxa uu daaran yahay tacsi tiiraanya leh oonu halkan uga dirayno madaxweynaheennii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu tacsidaa la qaybsanaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaanu halkan tacsidaa tiiraanyada leh uga diraynaa, annaga oo jaaliyad ahaan ka wakiila bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Denmark. Maanta wuxun bay nala gudboon naga hooseeyaa inaynu u ducayno qof walba oo halkan fadhiya. Insha Allahu waxaan rajeynaya inuu laba kelmadood oo ka kooban.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa cani naari waudkhila janna faqad faas wama alxayaata adunyaa ilaa mataacu alquruur. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waanu halkan u fadhinaa tacsidii madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Ilaahay u naxariisto marka hore qarankeena Somaliland iyo dhammaanteen bana sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa halyey runtii ku suntan taariikho badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, mid halgan, mid dibudhiskii Somaliland ku saabsan iyo mid runtii aqoon siyaasadeed oo uu dalka ku hagayey. Intii uu shaqaynayey wuxuu dalka kusoo kordhiyey waxyaalo badan oo ay ka mid tahay darajada ciidanka qaranka Somaliland, waxay ka mid tahay mataqaanaa dhismihii iyo sidii uu qaabkii u dhisay wasaaradihii. Ugu dambaynuun hadal koobanun halkan ka odhan waxa weeye, mararkii hore ayaan sugaan ahaan ku sheegnay intuu noolaa laba kelmadood oo aan ku saabsan intaan ka tilmaamay oo baan sugaan ahaan ku odhanayaa. Axmed oo ka mid ah halgankii waa laba kelmadood, ma badna. Ma qarsoonto qorax soo baxday iyo qamar iftiimaaye, qoorweyntii aayaha dhistay iyo qodobkii Siilaanyo, nin kastaa ha qoonsada ee waa taallo qaali ahee Allaylehe rag lama quursado ee waa qotomiseene qunu dhidibte calan qiimaliya qaran wadaagiya qadowbaa tiingaariyow quurta shacabkooda qalad iyo dirsooc iyo hadrow quxubkii siigey. Allah u naxariisto isaga iyo intaa labada mujaahid ee abwaaniintaan carabka ku dhuftayba. Insha Allahu tacaala dee taariikhdiisa rag badan oo nool ayaa ama suugaanyahana ayaa wax ka yidhi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Cabdi Aadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaheenii qaaliga ahaa, hogaamiyihii halganka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta lagu aasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Annaguna annaga haddaanu nahay foolaadkii jaaliyadda Somaliland ee Denmark, waxaanu la wadaagaynaa tacsida tiiraanyada leh ee qarankeenna iyo dhammaan dadka Somaliland oo dhan iyo inta magaciisa iyo muuqiisaba taqaanee Soomaaliyeed ba ku dhacday. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qaranka Somaliland haliyey, hogaamiye, aasaase halgan, madaxweyne, waa nin wax kasta naftiisa qaaliga ah iyo wakhtigiisa iyo sannado badan oo ka mida u huray xoreynta dalkiisa, horumarinta dalkiisa, dowlad dhiska dalkiisa. Wakhtiyadii halgankii Somaliland dib u xoreynteedu socday, dawan buu ahaa codkiisa in badanoo ka mida ay ku farxi jirtay, in badanoo halganka ka midiba kelmadiba kelmadda ka dambayso ee halxidhaalaha iyo halhayska reebta ay u ahayd dab iyo diirsimaad ay ku halgamaan muddo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu anagu haddaanu nahay jaaliyadda Denmark, waxaa xusuus gaara nagu sii reebtay oo aan xusuusan karaa 2003dii safarkiisii qaaliga ah oo waddanka noogu yimi magaalada Copenhagen, isagoo wakhtigaas doorasho ka soo baxay, 80 cod lagaga badiyey, oo qarankiisa iyo dalkiisaba uu ku farax geliyey inaanu cunfi iyo colaad midna ku qaabilin, inuu farxad ku qaabilay, walaalkii helayna ugu haneeyey. Safarkaas khudbadihii qaaliga ah uu noo jeeday baa weli qaluubtayada dee kasii guuxaya, halka uu waddankiisa la doonayey horumarinta, dibudhiska iyo aqoonsi raadinta iyo dhammaystirka xornimadii halgankii uu dee gacantiisa ku dhaliyey ayaa ka guuxayey. Khudbaddii uu si gaara iyo si guudba noogu sheegay waxaa markii madaxweynaha nasiibka uu helay uu 2010kii kusoo baxay uu dalka ka qabtay baa ka mid ahaa inuu doonayo inuu u furo Somaliland soo jiidasho caalami ah oo dhaqaalo leh, oo macdan leh, oo batrool leh, oo infrastructureka waddankoo sare loo kiciyo leh, iyo caalamkoo lagu soo jiido dalkiisa, inuu hamigaa xambaarsan yahay noloshiisa inta ka hadhayna uu doonayo dalkiisa halkuu la doonaya inuu gaadhsiiya baanu dee ku xusuusana hadaladiisii. Ilaahay ha u naxariisto halgamaaga qaaliga, xoreeyaha, madaxweynihii afraad ee Somaliland. Waxaanu tacsidaa tiraanyada le u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaana qoyskiisa, caruurtiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa, intii wada shaqaynta la lahayd, intii halgan wadaanta la lahayd iyo intii magaciisa iyo muuggiisaba taqaan Soomaali meel ay joogtaba ayaanu tacsidaa u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaheenii qaaligahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Walaalka xigaanaanu sii gudbinaya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aniga oo ka mid ah jahliyadda Somaliland ee caawa nasiibka u helay halkan inay ka tacsiyadeeyaan madaxweynaheenii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ku suntanaa dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu maanta hiigsanayno, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisaba iyo qarankeena Somaliland oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaana ugu xusuustaa oo aan markii u horreysay la kulmay 2003dii maruu noogu yimid dalka Denmark, magaaladan Copenhagen. Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay hor fadhiistaan, ay la hadlaan, ay su'aalo badan ka weydiiyaan halgankii lasoo galay iyo maanta oo isla waqtiga 2003dii xusbiyo badan, dhowr xusbi furanay, oo isagu ka mid ahaa xusbiyadii markaa aan ku guulaysanin tartanka. Waxyaalihii aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa xusbiga Kulmiye oo anugu maalintaa aan mimbar ka noqday, ilaa maantana aan ka mid ahay oo aan ku magacaabanahay oo nahay guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye. Waxyaalihii aan ka faa'iideeyey Axmed waxaa kaloo ka mid ahaa oo aan ka muuqanin nin jeclaysi, ehel jeclaysi iyo qaraabo jeclaysi, uu mar walba ku celinayay qarankeenna oo mida iyo ummadeenna oo mida iyo horumarka. Waxa uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday in dadka wax la baro oo jahliga laga saaro. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo innagana samir iyo iimaan naga siiyo. Faatixadan aynu maro. Waxaana ku wareejinayaa walaalkii Cali Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Mahad Faarax Aadan. Marka ugu horeysa halkan waxaan doonaya tacsiya uga diro faamiliga reer Axmed, marxuumka geeriyooda maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Talabaad, waxaan doonayaa inaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba inaan halkan tacsiyaga uga diro, sabir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo insha Allahu tacaala. Marxuumkaa dhintay maanta la aasay, Ilahay janna firjaha ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha u nuuro, Ilahay kitaabka Qur-aanka gacanta midig ha u dhiibo, Ilahay su'aalaha ha u fududeeyo. Maanta ducooyin iyo faatax uu inooga baahan yahay. Intaa marka laga gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afraad, runtii annagu muddo dheer baan soo wada shaqaynay, muddo dheer baan ku kulannay dhismaha ama kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland qaybo ka mid ah, tusaale ahaan qaybihii iyo visionkii iyo missionku ka lahaa soo saarka Kalluumaysiga ee Somaliland. Waxaan ka xasuusnahay dhowr sheer oo noogu yimi xarumo kala duwan magaalada Berbera, oo runtii uu ku diirsaday halkii marayaan horumarka iyo maxay ahayday dhaqdhaqaaqa ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, oo indhihiis ka muuqda ama ka muuqday inay maxay ahayday jacaylka uu qabo in ummadda Somaliland ay isku filnaanto, jacaylka uu qabay in ummadda Somaliland iyadoo aan haba yaraatay shisheeye wax uga baahnaan, jacaylka uu qabay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay iskeed wax u qabsato. Runtii wuxuu ahaa nin qaaliya buu ahaa, nin runtii maanta waxay naga baxay nin miisaan iyo mug leh, laakiin insha Allahu tacaala fikirkiisii, visionkiisi uu lahaa iyo tacabka uu Somaliland gashadaba waxaynu sugnaa insha Allahu tacaala inaynu riyada aynu gaari doono. Isagana Ilahay waxaan uga barnay inuu jannada ka waraabiyo. Qoyska, faamiliga dhammaantood, asxaabtay dhammaantood waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay walaalayaal, sabar iyo iimaan, aabay naga baxay weeye dhammaanteenba. In madare waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay qabriga waasiciyo, Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Dhammaantiin inagoo isku duuban, maxarada reer Somaliland oo dhan iyo maxarada ubadkiisii iyo eheladiisii iyo carruurtiisii, Ilaahay samir iimaan naga soo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Halkan waxaanu maanta tacsideeda u fadhinaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allah ha waasiciyo, su-aalahana Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaanbana ehelkiisa iyo faamiligiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisabana samriyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna sidoo kale Ilaahay samri ha ka siiyo. Ummadda afka Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Tacsidaa tiiraanyadana baanu diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah jaaliyaddii Denmark, gaar ahaan Copenhagen, inaannu tacsi tiiraanya leh la wadaagno shacabka Somaliland geeridaa ku timi Axmed Maxamed Maxamuud oo ah rugcaddaa wax badan waddanka soo geliyey. Taariikhdiisa ku noqon maayo, aad baa looga sheekeeyey. Haddaan islaam farageli maanta o dhan ka dhadbaanan maayo. Anugu markii uu guddoomiyaha SNM ahaa, laba kelmadood aan BBC da ka dhageystay waan aada ugu jeclaa oo ii calaamadsan. Cabdilaahi Xaajiya wareysanaya oo maalin le maqaaxida inantun baanu joognaa baa leediina, maxaa xaggee wax ka qabataa? Uu ku maqaaxida inanta Cabdilaahu garan mayse, waa meel istaraatiiji ah. Markuu wareysigiisii waday wuxuu yii, anigii Siyaad Barre waxaan isku dilaynaa aqal madow, midkaayin baa dibadda loo tuuri. Kelmadahan ku xasuustay ka mid tahay. Kelmadahan ku xasuusta waxaa ka mid ah markii la dilay halgamaagii weynaa, Ilaahay u naxariistee, Lixle. Markii la wareystay Lixle uu dhintay, ka waran? Isna waa wada Lixle buuri. Runtii wuxuu ahaa nimaan xagaldaaca lahayn. Waxaan ka tacsidaynayaa gaar ahaan qoyskiisii, carruurtiisii, oridiisii iyo ehelkiisii khaaska ahaa, saaxiibadii iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa nin taariikhdiisu ay fog yihiin oo ilaa qarankii Soomaaliya hore wax ka soo shaqeeyey, wax badan qabtay, ku suntanaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Isagana waynu u ducaynaynaa ee Jannat Alfirdowsa Allah ka waraabiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, maalinta harka Alla mooye har kale aanu jirin kuwa harkiisa harsada Allah ka dhigo, wixii dembiga ka dhacay Allah ka dhaafo, wixii khayr uu shaqaystay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxa weeyaan runtii odaybaa baxay, la waari maayo, waa la wada tegayaa. Rasuulkeennii Maxamed aha baa la dayn laha haddii cid la daynayo. Waxaanu leenahay dhammaantayo, Ilaahdow, Rabbigadow, casaawajallow, dembigiisa dhaaf. Maanta annagaa erga u ah, Ilaahdow ducada naga aqbal ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Iyo waynu wada tegaynaa sidaa uu u tegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay dhammaantiin waynu wada tegaynaa eenay camaladiina ha la wada wanaajiyo. Hadhow insha Allah aakhiro dee waxaa qof waliba adduunkan uu sameeyey waa la xisaabinayaa. Taariikhdana in la barto oo waxay soo kordhisaa in la ogaado wixii dhibahee dhacay, wixii lagu daweeyey ayay iyaduna faa'iido u leedahay, wixii sababay cilladda keenay. Kolkaa waxay taasi keentaa in qofku uu ku hogaamiyo meesha uu maamulayo ama waddanka uu maamulayo dariiqa saxda ah. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay in marti la jeceliya ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isaga iyo qoyskiisa iyo ehliyadiiba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Axmed Maxamuud taariikhdiisu kuma sugna un dee Somaliland, Soomaali weyn buu xitaa u shaqayn jiray. Dowladda Soomaaliyeed buu taarikh ku lahaa oo magac ku lahaa oo wasaaradda qorsheynta ka shaqayn jiray oo wax badan ka soo qabtay. Marka dhammaan Soomaali o dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo Somalilandba iyo ehelkiisiiba. Annagana waxaan leenahay Ilahay godka ha u nuuro. Maanta dee su-aashii bilaabtay, Ilahay su-aashii ha u fududeeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, marti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo. Innagana samir iyo iimaan dhammaantiinba Allah inaga siiyo. Taariikhdiisana la soo koobi karaya maaha. Insha Allahu dee rag baa qora oo dee ku daba jire, raggaas maynu dee ka akhrisan mayla tahay. Dee waanu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.